Muqdisho ku haayo iyo midii uu Farmaajo ku haayay waxaa xanuun badan oo xoog badan kan uu Xasan ku haayo. Farmaajona waxaa la dhihi jiray tiibay Allaha igu rido, 500oo waxaan haystaa, wiilaa haystaa, mawlacaa la iskugu tegi jiray, muduloodaa shir geli jiray, shir Hawiyaa dhici jiray, barfisooradoodii Sheekh Cabdinuur iyo Yaxye iyo nimankii barfisoorada ahaayoo dhan bannaankay wada taagnaan jireen. Hadda dadkii maxaa afka qabtay? Ilaan shalay iyo maanta waa isku mid. Shaqadii uu Farmaajo haayay kanaaba zaa'id ahba, oo Farmaajo kursiga ha ku dheganaado, laakiin dadka ma bililiqaysanayn, mana qixinayn, maamul goboleedyadana ma duminayn. Waxaa ku ogaanaysaa dadka Galmudug iyo Hirshabeelle degan inay dad qabiiliya yihiin. Waxay ku qanceen in maamul goboleedyadoodu ammaan dheed lahayn inay kursiga iska fadhiyaan. Waxay ku qanceen in ciidankooda la xasuuqo. Waxay ku qanceen in Galmudugna maanta ciidankeeda la xasuuqo, Hirshabeellena ciidankeeda la xasuuqo, magaalada Muqdisho dadka joogana la barakiciyo, qabuurihiina la fagto, Xasan Sheekh Maxamuudna awood u sheegto, afkana ka kabeeyo, raallina ay ku noqdeen. Maxaa ereygaa raaligelinta siinaya? Qabiili waa dadka markaysan dimuqraadi ahayn oo dadka qabiil ay yihiin. Banaanka taagnay. Marka magaalada Muqdisho ninka siyaasiga ah oo magaalada Muqdisho joogo dan shacab ma haayo, ee dan kursigiisa uu ku fadhiisanayo haaya. Qofka shacabka ah oo magaalada Muqdisho joogana dan Hawiye la dhahu ka shaqeeya. Siyaasigana dan kursigiisu ka shaqeeya, qofka Muqdisho joogana dan Hawiye la dhaho buu ka shaqeeya. Ganacsatadana dantooday fiirsadaan. Horta dadku waa inay intaas saas ku kala gartaan. Waay qofka ganacsatada ah oo Muqdisho joogo daawo dhacday buu wadaa, raashin dhacay buu wadaa, wax wada dhacay buu wadaa. Isaga waxba kama gelin. Ganacsatada ah oo koonfur joogta dhibaatada shacabka ku dhacaysa waxba kama gelin. Siyaasiga Muqdisho joogana dhibaatada shacabka ku dhacaysa waxba kama gelin. Aniga maxaa ii dana? Qofkan shacabka ah oo Muqdisho jooga ama koonfur joogaba isagana dantiisa ma yaqaana, dan qabiiluu yaqaanaa. Qabiilka shalay wuxuu ku qarinaya Aadan Cayrow, qabiilka shalay wuxuu kula socday Caydiid, qabiilka daraad wuxuu kula socday Xasan Sheekh Maxamuud, qabiilka maanta wuxuu kula socdaa Xasan. Mar walba iyaga gurmad qabiilay ku jiraan qofka oo shacabka ah oo koonfur jooga. Marka sidaasayna isku mid u noqon karin qofka reer Somalilaanta ah iyo qofka koonfur jooga, laba ajanday kala leeyihiin. Qofka Somaliland jooga wuxuu rabaa dowladnimo, wuxuu rabaa system, wuxuu rabaa cod, wuxuu rabaa dimuquraadinimo, wuxuu rabaa xornimo, wuxuu rabaa inuu si saxa u noolaado, amniyuu rabaa. Kan Muqdisho joogana haddii la qarxinaayo, haddii qabuuraha laga faganaayo, haddii la barakicinaayo, midna ma kala jecla. Isagu wuxuu wataa dan qabiil, kana dan amniyuu qaba. Horta labada system oo asgarab dhigta, labadaa system waa. Maxaa maanta mudaharaadkii kashifay? Mudaharaadka waxaa kala kashifay shacabka iyo siyaasiga isku ajandaba ma ahaba. Siyaasigan ma aha siyaasi han leh oo dimuquraadinimo raadinaya oo shacabka u damqanaya oo wax diidi kara waxna ogolaan kara ma aha. Waa siyaasi kursi raadsanaya. Waa shacabka la dhibaateeyeyna shacab dimuquraadiyana ma aha, shacab hanlana ma aha, waa shacab qabiilaystayaal ah waay. Marka sidaasayna waxba horumar u gaareen oo mar alle qofkii u yimaada uu ka dhex shaqaysanaya. Taasaa horta kusoo waxeey. Waxaa tiri reer Puntland maxay u mudaaharaadi waayeen oy Xamar u kaalmeyn waayeen? Annaga reer Puntland haddaan nahay, waxaan nahay 4tii sano oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay dadkii dhibanayaasha u ahaayaanahay, dadkii mashaariicdooda la xayiraanahay. Annaga 2012kiyaa mudaaharaadnay, Maxamedo, qalinka iyo warqaddaa isi soo kor saarnay, Soomaaliyoo wada fadhida, dowladdoo ilka badan leh, xukuumaddoo ilka leh, afarta maamul goboleedoo maandheed haysta, Cumar Finishoo fadhiya, iyagoo kulligoodba wada cusub oo mindi seef la wata. Waxaan ahayn dadkii qalinka iyo warqadda intay isku soo kor saareen wax alla wixii xuquuq ay Puntland lahayd uga soo tegay, oo 4 sano aan bannaanka ka taagannahay oo aan dhibanaha u nahay. Reer Muqdisho dhibana ma aha, xoolihii Soomaali ay laheedoo dhan ay qaateen nimanka mucaaradka. Waa maqlaysa xalay beejkii ku noqda Fiqi, nin walba boosaa la siiyuu dhahay, mashaariicaa la siiyuu dhahay. Annaga mashaariic cidna siisa malaha.
Inta nin oo mucaaradku hadda safkaa ku jirta waa intii Xasan la duwanayso, la daangeysanaysa waay. Anagu laakiin 4ta sano uu Xasan joogo, waxbarashadiiaana laga xayiray, caafimaadkiiaana laga xayiray, mashaariicdii horumarintaana laga xayiray, wax walba oo xuquuqa ee Puntland lahayd aa laga xayiray. Waxaana waxaasoo dhan u diidnay wixii Soomaali ee ku heshiisay oo 2012-kii aan ku heshiinay oo ahaa federaalism, wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay baan sugaynay. Iyagaana waxaan ka war sugaynaa, annaga bannaankaasaan istaagaynaa. Hadday Maxamedow noo keenaan wixii aan ku heshiinayna, falilaahi xamdi, waa isu soo dhowaanaynaa, oo ahaa federaalism, wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay, dastuurkii 2012-ka waxay aan isku darsana. Hadday keenaanna, walaal, waxbaan la leenahay. Hadday keeni waayaanna, annaga dastuurkeena Puntland wuu ku qoran yahay inaan nahay dowlad dhistay. Marka ay dhismaha dowladnimada koonfur soo dhammaystirtana inaan wax ku darsan doono. Annaga ilaa hadda koonfur waxba kuma darsan.
Hal su-aalaan kaa weydiiyo oo adigu hadalkaagaa ka tix
Intaasaan soo intaasaan soo dhamayna, intaasaan soo dhamayna.
Waay.
Saaxib, aniga sii hadda, Maxamedow.
Fiiri,
War aniga sii dee, saaxib, ma ka jawaabay.
U dhamaysay nabtiya.
Dastuurkii federaalkii hore Inaadeer, dastuurkii federaalka hore oo qornaa oo Soomaaliya oo dhan ku heshiisay ma aha xeerka Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda qortay, ma aha xeerka hadda la wato, xeerka Xasan Sheekh Maxamuud aa la dhahaa.
Way dhamaysay, way dhamaysay.
Laakiin dastuurkii Soomaaliya oo dhan ee ku heshiisay wuxuu ahaa Soomaali wax wada leh, waxna kala leh. Annaga waxaan nahay wax muudka gal inaadeer, waxaan nahay annaga dowlad Puntland la dhaho, waxaan dhisnay dowlad koonfur ku taalla oo federaalism ah. Haddii la waayo, dastuurka horena waa ku qornaa oo Xamar yaalay, keenana waa ku qoran yahay. Haddii laga waayo koonfur dowlad dhiska, bannaankaan ka maraynaa annaga. Marka qodobka aan tiigsanayna waxay tahay, haddii laga waayo koonfur dowlad dhiskii aan ku heshiinay 2012-ka, annagu bannaankaan ka maraynaa. Waxaan noqonaynaa dowlad ka madax bannaan midda koonfur joogta, ismaamulkeedana haysata, horumarkeedana haysata, ciidankeedana haysata, sharcigeedana haysata. Maxamed, waa kaas, intaasaan kuu soo dhigay.
Haye, aan galo marka.
Rabaa inaan laba Laba su-aalood ku weydiiyo, Faysal. Walaa waa ku barta waa ku adaa ku xigay.
War saaxib, way dheeraanaysaa, ani ii daa hadda, saaxib.
War adaa ku xigay qolka.
War anaa ama
War yaa muurka gal, war yaa war muurka gal, ha dhawaalena. Yaa tuurayna ka soo celiya muurka laakiin iskaga jiro. Laba su-aalood baan ku weydiinayaa, Faysal.
Ku soco, ku soco, anigaa tuuray, Maxamed, anaa tuuray.
Shal maray, adaa tuuray, waay.
Looma baahna qof qolka, anaa tuuray, anaa tuuray.
Waa saxsanta.
Looma baahna qof qolka qasaya, no way.
Uu la qabsan waaye qolku la qabsan waaye. Faysal, waa laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haa, anaa tuuray, anaa tuuray. Ku soco, hore uga soco.
Su-aasha koowaad waxa weeye, waxaa tiri xalay Fiqi wuxuu sheegay in nimankan mucaaradkaa dhul la siiyey, mashaariic ay qaateen. Aniguna waa qabaa nimankaas in hore loo soo wada tijaabiyey. Rooble waa lasoo tijaabiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, dhammaantood waxa weeye niman dowladihii kala dambeeye la soo shaqeeyey. Mar haddiiba shacabka Muqdisho aanay wax isbedela u imanaynin, nimankan jooga iminka mucaaradkana hore loo soo tijaabiyey, biyo iyo caafimaad iyo leydhna aan la siinayn, oo madaxweynihii ka horreeyey Farmaajona aanu siinin, kana aanu hadda siinaynin, waay sababta ay u mudaharaadayaan waa maxay? Ila qofku markuu doonayo inuu mudaharaad sameeyo waa inuu ogyahay inay noloshii wax iska bedelayso. Nimanka kuraasta kusoo socda waa niman lasoo wada tijaabiyey. Adiguna waxaabaad iminka ii sheegtay inay nimankan yihiin niman dhul iyo guryo iyo hanti la siiyey. Horta su-aasheeda koobaad wataa. Su-aasha labaadaan doonaya inaan ku weydiiya waxa weeye, Faysaay, adigu waxaad tiri waxaan ahay Puntland, nidaamkii federaalismkana qayb baan ka ahay. Markay qoladaa koonfurtu soo hagaagto aniga hala yimaado. Qoladii koonfurtu amnigoodii iyo securitygoodii baaba khatar ku jiraba oo weli aanay gacanta ku wada dhigin. Eerboodadaadii Boosaaso iyo Garowe iyo dekadihiina adigibaa xukuma, cashuurta ka qaata. Nidaamkii federaalismkuna awoodaha inta badan wuxuu siinayay dastuurkii hore iyo kan imkaba inay waxyaabaha qaar ay dowladda dhexa xukunto. Taasina hadda suurtagal maaha oo ma muuqato. Marka maxaa kaliifaya in reer Muqdisho ay keligood mudaharaadaan? Markuu qaraxu dhinto ay keligood bay dhimanayaan, nolol iyo biyo lama siinayo. Adiguna Faysaada doonaysa inaad Garowe iyo Puntlandna halkaa u dhigatay, siyaasiyiintaadina ay maanta kala fadhiyaan Muqdisho, Garowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo. Ma soo in noqon mayso in shacabkii Muqdisho oo keliya laleeyahay dabka isku shuba? Bal halkaa iswaafaji, Faysaa walaal, ood mahadsanta.
Siintaada Garowe iyo Baydhabo iyo Muqdisho kala fadhiyaan maxaa ka wadaa?
Kale Soomaaliyeed Digil iyo Midhif lama joogaan meeshii.
Ereygaas.
Niman Daarood oo siyaasiyiin oo very strong oo imka mucaaradkii oo mudaharaadada qayb ka ah ma jiraan. Dir, Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise ma arkaynin mudaharaadada qayb ka ah oo arrimaha ka sababahay inta badan u isticmaalayaana waxa weeye ninkii Hargeysa iyo ka yimi halkaasina wuxuu leeyahay anigu Somaliland baa de halkaa ii fadhida. Inankii Garowe iyo Boosaaso ka yimina wuxuu leeyahay Puntland baa halkaa ii fadhida. Kan Baydhabo joogaana isagoo han madaxweyneba de marka horeba ma lahaynoo de waa ninkaa aan kursiga meesha waad ogeed xaaladdu siday ahayd. Marka cidda la leeyahay caawa dabka isku shuba soo ma aha un shacabkii Muqdisho oo aanay waxba u soo kordhayn, siyaasiyiinta soo socdana ay hore u soo tijaabiyeen? Bal halkaa iswaafaji.
Maxamedow, horta siyaasadaha haddaad la socotid, markii Puntland la dhisaaye 1991-dii ay Soomaaliya burburtay, 94-tii waxaan iskugu tagnay Muqdisho. Waxaa la weydiiyey dowladnimo inay dhisaan. Madaxyaweyntii reer Puntland Muqdisho ay tageen. Cali Mahdi iyo Ceydiid labadaba, Allaha u naxariistay, way noolaayeen, wayna diideen dowlad Soomaali ee isla leedahay in la dhiso. Caydiidaa meesha ka baxay. Cali Mahdi iyo waxaa iskugu tegay ina Caydiid iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo ina Masalle iyo Aadan Gebiyo. Waxaa la iskugu tegay haddana meesha la dhahayo Qaahiro. Haddana waxay diideen dowladnimadii oo waxay dhaheen waxaan rabnaa guddoomiyahana inaan ka dhigno Cali Mahdi, ku-xigeenkana Caydiid aan ka dhigno, kusii xigeenkana nin kaloo aan dira ka dhigno. Waa lagu soo kala tegay shirki Qaahirana. Waxay samaysteen shirkii ma aragtay, intaasay samaysteen. Annaga markii shirki Qaahirana lagu soo kala tegay, kii Xamar oo Salbalaarna lagu soo kala tegay, beesha caalamka waxaan u sheegnay 8 sano inaan nimankan Xamar jooga sugaynay, ayna rabin inay dowlad dhistaan oo iyaga isxasuuqayaan. Intaa inka badana aysan Puntland sugi karin. Maamul Puntland la dhaho oo federaalisima markaasaan dhisanay. Beesha caalamkana way kasoo qayb gashay. Inaad gadaal usoo fiirisid dhismihii Puntland baa fiican. Qodobkaas waxaan ku helnay 8-dii sane ishaysteen oo jid iyo jihadaba laga waayey, federaalism iyo Puntland aan ku helnay. Haddeer 2012-kii aan heshiis la galnay federaalism la dhaho iyo dimuquraadinimo. Beesha caalamka oo dhanaa markhaati ka ahayd. Dastuuray Soomaaliya oo dhan wada qoratay, Puntland baa ku jirtay, Cisiiraanyaa saxeexay oo Somaliland ah oo wadahadal u saxeexay. Galmudug caalimaa fadhiyey, 825 ergaa fadhiday. Haddana wixii Soomaali ay ku heshiiyeen magaalo madaxda Muqdishoy ka socon la'dahay iyo madaxtooyada Xamar ku taala. Annaga marka qodobaa noogu jiray dastuurkaas oo ah haddii Soomaaliya ay dowlad ka dhismi weydo koonfurta, federaalism ah, dimuquraadi ah, waxaan noqonaynaa maamul gooni isu maamula. Annaga marka waxa waaye waqti imaaday aan ku jirnaa haddeer. Haddaan reer Puntland ah, reer Puntland waxaa kacdoon waqtigiisa imaaday 91-dii waxay ahayd, 98-dii waxay ahayd federaalism waqtigiisa imaaday bay ahayd. 2026-dana waxa waaye bannaanka xilligay Puntland u bixi lahayd oo waqtigeeda ay ku imaatay waaye. Annaga marka bannaankan waxaan uga baxaynaa, koonfuraan uga baxaynaa, maadaama wixii aan ku heshiinay oo federaalismka ahaa iyo dastuurkii aan ku heshiinay iyaga gacantooda ay dhasta biinka kula rideen. Annaga marka xor waxaan u nahay qodobkeenni inaan isticmaalna ahaa. Waxaan nahay maamul Puntland la dhaho oo ka madax bannaan gruubkan kale. Wayna noo qoran dastuurkeena noo qoran.
Fayse, Su-aashaydii usoo noqo shacabka Muqdisho.
Taas waaye. Shacabka
Ee inanta eeg su-aashaydii aan kugu celiyo, Faysay, ii yaro sug walaalo.
Su qamare Waa ku siinaya.
Su-aasha waxaan rabaa in kaleer aad uga jawaabto, Faysay.
Tan horta kaleeraan kaaga jawaabay soo maaha?
Adigu maya Ahaa, wixii Puntland u dana waan kula fahmay.
Maya, tan Tan macnaha maxaad la hadli la kaleeraan kaaga jawaabay soo maaha?
Waan ku gartay taa, laakiinse waxaan doonaya inaad ugu qanciso way inanka Muqdisho iyo inanta Muqdisho joogaysaa ay u mudaharaadaysaa, maadaama iyo wax isbedela aanay 35-kii sane arag. Madaxdan iminka doonaysa kursiguna ay yihiin kuwa ay hore isu soo barteen ay soo tijaabiyeen. Maxay benefita reer Muqdisho ugu jira mudaharaadka?
Gabadhan Muqdisho joogta uma mudaaharaadayso inay caafimaad hesho, uma mudaaharaadayso inay amni hesho, uma mudaaharaadayso inay dowlad hesho. Kan jooga iyo kan u soo socda oo siyaasiga Muqdisho jooga waa isku mid. Waxay u mudaaharaadaysaa in la barakiciyey oo gurigeedii laga barakiciyey oo buushkeedii laga dumiyey oo qabuuraheedii lasoo baxsaday, iyadoo aanan dhakhtar la siinayn oo waxbarasho la siinayn oo amni la siinayn oo nolol la siinayn, baa haddana buushkii ay ku jirtay baa ninkii madaxweynaha u ahaa cagaf cagaf intuu dabada ka geliyey buu burburiyey, isagana uu gatay.
Haa, ma maqlaysid? Qolkaan Hawiye.
Adima fadhin kartid, uu gatay. Gabadhan marka aan leedahay maxay u mudaaharaadaysaa?
Qofkan qaylinaya nagaba deji, naga deji, naga deji. Naga deji, naga ordo.
Fiiri gabadhaan mudaaharaadaysa oo calan oo qaylinaysa.
What the fuck?
Maxamedow, waa inaa fahantaa waxay ka mudaaharaadayso.
Waxay ka mudaaharaadaysaa hooyla-aanay ka mudaaharaadaysaa, meelay ku hooyatay weyday. Hooyadan hooyo maskiinay ahayd, isbitaal ma haysanin, waxbarasho ma haysanin, amni ma haysanin, laakiin waxay haysatay guri buusho cooshad ah oo ay ku nooshay. Subaxii waagu markuu baryana ay shaqo ka aadaysay. Ninkii madaxweynaha u ahaa baa wuxuu gatay cooshadii iyada ay ku nooleed, iyadiina waxay fadhidaa roobka iyo dhaxantaa ku duldo-aysa. Marka inay dhimato ay mudaaharaado iyo inay aamusnaato waxba uma kala duwanaa. Saasay tahay hooyadii mudaaharaadaysay oo xuquuqdeedii la qaatay oo la dhibaateeyey, haddana waxaa loogu daray in taleefanadii lacagtii laga istaajiyo oo la dhaho maanta bajaaj ma raaci kartid, in gabdhihii laga xirxiro, in wiilashii la xirxiro, in dadkii firfircoonaayo dhallinyarada ahaa la xirxiro, in dadkii la bahdilo, in dadkii jidka loo istaago. Maanta Maxamedow, haddaa ogtahay haddii kale, gabdho iyo wiilal baa waxaa lagu xirxiray iyagoo raba inay soo banaanbaxaan, qaybna dhimatay, qaybna isbitaalka loo qaaday oo banaanbax u socday baa niman dhar cad ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ay diyaariyeen ay dadka jidka ku laayeen oo ay afka ka wada xireen, oo qaar neefta ku dhegtoo dhimatay, oo qaar hadda isbitaalada la geeyey iyagoo awal muu aqoonin dadkii. Marka afar qowlaysata ah oo ordayso baa social media lasoo geliyo, lacag la siiyey. Waxaa la leeyahay Xamar nabad waaye, Xasan hadduu taga qaraxaa bilaabanaya, Xasan waddankii amniyuu ka dhigay, Xasan horumaruuna gaarsiiyey, Xasan shidaaluu noo qodaaya. Xasan ka hooyo roob ku korda'aya oo gurigii laga dumiyey, goormaa shidaal loo qodayaa? Amni maxaa ka galay Xasan? Maxaa ka galay nabad? Maxaa ka galay? Iyadu inay dhimatay inay nooshahay ma kala jeclo. Marka Maxamed, shalow mare waa mahadsantihiin intaa idinla joogay, khayr baan idiin rajaynaya.
Way aad baad u mahadsan tahay.
Aadaa idiin sii salaamaya.
Anigu laba kelmadood baan aragtidayda Maxamed.